Magaalada la tartamoohaynaa, soo dhowaadha. Baalbeeri waa shidan yahay, adoo libisan oo xaafadaada ka soo baxday maab waa lagu jaraa, waa lagu kalkicinaa, shukaansigaaga hore u aadaaday.
Ganacsatada waqooyi Muqdisho waxaan ku baraarujiyaa inay ku daysadaan raggan aad iyo aad noogu keenay meeshaan casriga ah een aan ka dooni jirnay meelo dheerdheer.
Waqooyiga Muqdisho haddii dhankaas aa jirteen, hadda waqooyiga waaye, ha fogaanina. Magaalada gabdhaha waxay ku soo badiyeen inay furtaan saaloonada haddee.
Waxaan kala soo hadlayaa waqooyiga Muqdisho iyo gudaha barbiere casri ah oo hab casri ah loo qalabeeyey, kaa oo lagu magacaabo Elite Barber Shop. Waxaa loogu talagalay ragga, gaar ahaan dhalinyarada, dadka da-da dhexa ah iyo sidoo kale duqooshinka. Waa barbeeri hab casri ah loo qalabeeyey, kaa oo laga helayo timajaro hab qurux badan loogu jarayo, sidoo kale weji dhaq, jajar iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah bilicda iyo quruxda ragga Soomaaliyeed. Waqooyiga Muqdisho jidkii horumarka bilicda ayaa cagta saartay, waxaana nuurinaysaba caawa laga bilaabo Elite Barber Shop, kaa oo ku yaala isgooska Jubbo, gaar ahaan dhinaca degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarag jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshooyine kala duwan oo isugu jira cuqaal, culamo udiin, dhalinyaro, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin iyo kuwa xilal haya. Bahda sboortiska qeyb ayay ka ahaayeen, kuwa oo soo dhaweeyey nuurka cusub ee ka daarmay waqooyiga Muqdisho, ka oo ah Elite Barber Shop. Waana nuur kale oo kusoo kordhay waqooyiga Muqdisho, loona soo kordhiyey ragga ku nool waqooyiga Muqdisho, iyagoo aan meelo dheer u aadeynin timajara hab casri ah, weji dhaq iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah bilicda iyo quruxda ragga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, dhalinyaradii iyo dadkii kale ee caanka ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xarag jarka ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay Elite Barber Shop.
Marka hore waa Ilaah subxana watacaala mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan asxaabtii nagala soo qayb gashay daafurka timajarahan Elite Man Barber Shop, oo runtii aan ugu talagalnay dadka, maxaa la yidhahdaa, meelaha fofog aan aadi karin oo waqooyiga Muqdisho degan inay helaan timajare u dhammaystiraya dhammaan adeegyadii u baahnaayeen. Timajarahaas oo leh qaybo kala duwan oo, maxaa la yidhahdaa, jeeb hoose, jeeb dhexe iyo jeeb sareba, qof walba intuu, maxaa la yidhahdaa, jeebkiisa la egyahay ayaa loogu jari karo. Ninka ragga waxaa la dhahaa quruxda ninka ragga waa labiska dharka iyo, maxaa la yidhahdaa, madaxa. Haddaba waxaa waa Elite ha ahaato libiskaaga madaxa.
Waana ku faraxsannahay in meel casriya oo caalamiya ee barber ah ee magaalada hoose loo aadi jiray inaa caawada noola keeno isgooska Jubba ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaa waaye aad aadaan ugu faraxsannahay. Meeshan waxaa loogu talagalay cid kasta ee u baahan inay tin jarato ambase ishagaajiso, waxaa loogu talagalay inay timaado. Waxaa waaye aad aadaan ugu faraxsannahay. Meeshaan looguma talagelin dhallinyarado keliya, waxaa loogu talagalay odayaasha. Waxaa la rabaa odayaasha anoo kale inay yimaadaan. Haddaad ogaa jirteen baalbeeri xoogaa la isbuubuufihaayo, meel la jiifahayo, mukeyfaha la keeno, madaxa la dhaqaayo. Waxaa waaye aad aadaan ugu faraxsannahay. Koofidana wareerisay, waxaan u malayhaa inaan siibno hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa waaye ragga meeshaan furteen ee ganacsatada ah, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ganacsatada waqooyi Muqdisho waxaan ku baraarujiyaa inay ku daysadaan raggan aad iyo aad noogu keenay meeshaan casriga ah een aan ka dooni jirnay meelo dheerdheer. Waxaa moodaa dadka waqooyiga magaalada Muqdisho ku nool inay hadda aad iyo aad u baraarugeen. Dhallinyaradayna waxaa waaye wax walboo casriga maalmahan waxaa waaye waa la qabsannay. Waxaan leenahay waa baraarujihaynaa haddaan nahay annaga odayaasha dhaqanka. Waxaa waaye waxa caawa meeshaa noogula casuumay ayaa ah koofiyada aan sida jirnay inaan meesha aan ku siibno wixii caawa ka dambeeyo. Waxaa kaloo meeshaan waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah ina la keenay xoogaa cijiyaha dhadee dheerdheer.
Sharaf iyo farxad ayay noo tahay caaw inaan daahfurno oo aan ka daahfurno isgoyska Jubba ee degmada Boondheere timajaro casri ah oo halkaan ka howlgeliyey walaalkeen ganacsade Maslax. Runtii timajarahan halkan laga furo caawa wuxuu ku yimid baahi dhallinyarada degan Degmooyinkan, degmada Boondheere iyo degmooyinka ku hareeraysan oo u baahi qaba timajaro casri ah oo ay ka helaan adeegyada laga maarmaanka ah ee timajaristu ay kow ka tahay. Waxaa halkan laga furay timajaro aad u casri ah, space fiican leh, goob ku habboon, runtii aad loo qalabeeyey oo casri ah, oo aanan rajaynayna maalmaha soo socda dhallinyarada ku dhaqan degmooyinkan iyo waqooyiga magaalada Muqdisho inay soo booqan doonaan runtii.
Waxaa caawa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay Elite Barber Shop oo ah barber shopkii ugu horreeyey oo si casriya loo dhisay loona qalabeeyey. Maanta aan diyaar u nahay inaan goobjoogna u nahay inaan xariga ka jarnay. Waa Elite Barberkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey waqooyiga Muqdisho oo u dhexeeya labada mall ee waaweyn ee Xayaat iyo Jubba Hypermarket, wuxuuna ku yaalaa isgoyska Jubba. Elitekan wuxuu ka kooban yahay VIP iyo qayb classic oo iska normal ah. Sidoo kale waxaa laga heli karaa, sida aan aragnay, in qofka loo samayn karo iyo adeegyada laga helayo ay tahay self, maxaa la yidhaahdaa, face steam, iyo qofka sidoo kale in loogu jaro si casriya uu rabo oo weliba manual ah.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka ahay timajaraha sare oo laga furay markii ugu horreysay waqooyi magaalada Muqdisho laga furay oo lagu magacaabo Elite Barber Hotel, Barber Shop. Farxad ay ii tahay inaan caawa goobjoog ka ahay. Run ahaantii gudaha markii aan galo waxaan ku arkay timajarayaasha magaalada Muqdisho oo maaragtay waxyaabo ka duwan, hab walba oo qof walba u baahan yahay oo u dhammaystiran meeshaan maaragtay ku yaallo. Run ahaantii waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay, dareenkayga muujinayaa in waqooyiga magaalada Muqdisho markii ugu horreysay timajaro aad u qurux badan la jaan qaadi karo maaragtay wax walbo maaragtay magaalada Muqdisho yaalana maaragtay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho laga furay waqooyiga magaalada Muqdisho.
Waxaanan leenahay bulshada halkan ku dhaqan ee afarta degmo isku bahaysatay waa Shibis, Cabdilcasiis, Shangaani iyo Boondheere. Waa isgoys muhiim ah, waana meel caaqiba leh.
Wuxuu ku soo beegmay in laga furo bartamihii asalka magaalada, Kilometer Zero oo Baarfiyaad ah iyo Jubba, inuu maanta ka furan yahay meelihii magaalada ugu shintay asalkii in dib loo shidaya noo muuqato. Dhallinyarada soo abaabushay ee baarbarkan samaysay waan u mahad celinayaa, Mahad iyo Axmed Eyney, axsaabta kale ee lamidka ah, maxaa la yidhaha, Maslax iyo Axmed Eyney iyo axsaabta kale.
Waxaan aad ugu faraxsanahay quruxdan iyo dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan oo ah in muddo ah aanan laga furin nawaaxiga waqooyiga Muqdisho. Dadka siday u arkaan ama ay u fahmaan, wuxuu ku yaalaa isgooska Jubba. Afarta dhinac waxaa ka jira afar degmo. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay bahda isboortiga haddaan nahay casuumaadda nagula soo casuumay furitaanka Elite Barber.
Timajaraha barber ee Elite Barber la yidhaaho oo laga daafuro degmada Boondheere. Haddaana maamulka degmada Boondheere waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Boondheere iyo hareeraheeda, degmooyinka deriska, inay kasoo qayb galaan ganacsigan quruxda badan leh ee laga furay Elite Barber la yidhaaho, laga furay degmada Boondheere. Waxaan leenahay qof kasta oo degan Boondheere, haddii aa u aadi jirtay Taleex ilaa dabka timajaro u doonan jirtay ilaa Xamarweyne, maanta Boondheere lagaaga furay. Waxaan ku leenahay Boondheere waxay samaynaysaa dib u kac dhanka dhaqaalaha ama dhanka horumarinta ganacsiga. Waxaan ku faraxsannahay in ganacsatada ay ku dhiirinayaan inay Boondheere ka furtaan barbiyeeri casri ah oo aan hore looga sameyn waqooyiga magaalada Muqdisho laga sameeyey oo markii ugu horreysa uu yahay.
Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, haddaa arki jirteen timaha in lagu jaro daamuuso lagu mariyo, iska bax lagu dhaho xaafaddaa shaamba ugu dhaqatay, adeer waa laga ilbaxay. Maxaas waxaas waa laga ilbaxay. Anaga magaalada la tartamoohaynaa. Soo dhowaadha, baalbeeri waa shidan yahay. Adoo libisan oo xaafadaada ka soo baxday maab waa lagu jaraa, waa lagu kalkicinaa, shukaansigaaga hore u aadaaday. Ma fahanteen? Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meesha Soomaaliya joogto, ajaaniibaa joogto, waa hormarnay. Waxaan idin dhehaynaa baalbeerigan habeen iyo maalin woo shaqeeyaa.
Waxaa farxad inoo ah cawad inaan ka soo qayb galno xafladan daafurka ah oo lagu daafuraayo Elite Man Barber Shop. Waxaad dareemaysiin in ay ka shaqeeyeen dhalinyaro hal abuur iyo aqoon u lah in fursaddan ganacsi ee waqooyiga Muqdisho ay ka bannaan tahay. Wixii hadal aan dhihi rabana horaa loo dhahay. Waxaan leeyahay barbierikan waa barbier classic ah oo casri ah.
Elite Man Barber Shop oo ugu dambeyn la furay, waxaana laga furay waqooyiga Muqdisho. Haddii dhankaas aa jirteen, hadda waqooyiga waaye, ha fogaanina. Magaalada gabdhaha waxay ku soo badiyeen inay furtaan saaloonada haddeertaan.
Waxaa la bilaabay jawiga ragga, waa tookadooda, waa ma fahantay? Qurux maa qurux ka fiican? Waa maya. Madax maa madax ka fiican? Waa maya. Ayagaa dee make up haystaan, anaga make upkana waa kanaa, waa fahna soo maahan?
Jarka xarunta ee Elite Barber Shop oo ah xarun si casri ah loo qalabeeyey, waan u hambaleynayaa walaalkay Maslax. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan xaruntan oo ay si fiican timaha ugu jartaan ayna soo booqdaan. Waa xarun si casri ah loo qalabeeyey, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan oo ay si wanaagsan halkan ugu soo booqan karaan. Sidoo kale waxaa halkan kugu soo dhaweynaya dhallinyaro aad u firfircoon oo shaqadooda aad u yaqaana.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee Elite Barber Shop, Maslax Cumar Xasan Ilkacsi, ayaa ka hadlay ujeedada ay usoo kordhiyeen barbierigan casriga ah iyo sidoo kale hamiga fog ee mustaqbalka dhow ama bilooyinka soo aadan waxyaabaha lagu soo kordhinayo Elite Barber Shop.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahay noo suurtageliyey aniga iyo saaxiibaday inay noo suurto gasho riyooyinkiina riyo ka mid ah oo ah in qaybta waqooyiga Muqdisho aan ka hirgelino barbershopyada ka jiro magaalada caalamka mid u dhigmoo kale. Farxada inoo tahay riyadeena maanta qayb noogu rumowday. Sidoo kalena ma doonayna inaan intaan keliya ku ekaano, inay faracyo badan yeelataa rabnaa insha Allah hadduu Ilahay kalaala noqdo. Waxaan dhehaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed siday u dhan yihiin, qaas ahaan waqooyiga Muqdisho oo maalmahan dambe sii dhismaysay, waxaan dhehaynaa kusoo dhawaada barber shopkaniti idinkoo idin furan yahay. Haddii ay dhici jirtay inaad transportation dheer aad u gashaan inaad heshaan servicekan oo kale, maanta idinkaa idiin soo dhaweynay inaad insha Allah aad sidaa ku heli jirteen si ka qiimo yar. Aan rajey doono Ilaahay hadduu ka raali noqdo inaad heshaan. Sidoo kale service loo aadi jiray magaalada banaankeeda, hadday noqdo Nairobi iyo Turkiya, ayaduna insha Allah mar dhow waa arki doontiin qaybo kale oo iyada Elite Barber Shop oo kamid ah inaa magaalada ku aragtaan.
Elite Barber Shop oo ah iftiinka caawaba ka daarmay waqooyiga Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.